Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihudaah, ama bacd. Saciid ibn Musayib, altaabiciy aljaliil almacruuf alfaqiih alwaric, waxa uu dhalay gabar aad iyo aad u qiimo badnayd iyaduna oo cilmigiisa wax ka dhaxashay. Cabdilmalik ibn Marwan, alkhaliifa alumawi, ayaa markii uu u magacaabay wiilkiisa Waliid ibnu Cabdilmalik ibn Marwan mansabka weliya cahdiga, ayuu wiilkaas wuxuu u doonay gabadhaas uu dhalay Saciid ibn Musayib. Laba nin oo ka shaqaynaya qasriga Cabdilmalik ibn Marwan, khaliifadii muslimiinta, ayaa waxaa loogu dhiibay dahab iyo dhar iyo waxyaalo aad iyo aad, yani hadiyad aad u qurux badan ayaa labada nin loo dhiibay. Kadibna waxay garaaceen oo tageen iyaga oo wada hadiyaddii iyo alaabihii qaaliga ahaa gurigii Saciid Musayib. Markaas ayay albaabka garaaceen. Albaabkii markii laga furay ayay waxay weydiiyeen imaamkii inuu joogo. Saciid baa u soo baxay. Markaas ayay waxay ku yidhaahdeen, amiirka mu'miniinta ee Cabdilmalik waxa uu wiilkiisa Waliid ibnu Cabdilmalik ee ah weliyo cahdiga uu u doonayaa gabadhaada. Saciid wuu diiday markiiba, isagoonan midig iyo bidix midna eegin ayuu wuxuu yidhi, maya, gabadhayda ma siinayo wiilka amiirka mu'miniinta, yani alkhaliifat almuslimiin, wiilka uu dhalayoo haddii isagoo uu dhinto noqon doono khaliifada muslimiinta, gabadhayda ma siinayo yidhi. Arrintaas Saciid Musayib dhibaato badan bay u keentay. Waxay keentay in waxyaalo kale intii loogu soo marmarsiyoodo in la garaaco, in maalin jawigu aad iyo aad u qabow yahay biyo qabow in lagu shubo, waxyaalo kale markaas iyadoo loogu marmarsiyoonayo, laakiin laga ciqaabayo diididdii uu u diiday gabadhiisa wiilka muxuu ahaa Cabdilmalik uu dhalay ee Waliid ibn Cabdilmalik, oo marka dambe isaguna khaliifatulmuslimiin noqon doona. Sida caadada markaas ahayd, ragga a'immada ah ee culammada ah waxay xalaqaad ku lahaan jireen masaajidka Madiina. Xalaqadaas mid la mid a xalaqaadkaas ayuu Siciid lahaa, oo wuxuu ahaa sheekh cilmiga iyo diinta laga qaato. Xalaqadiisu marka ardaydiisu dee magaalo yarba iska Madiina ahaydoo waa lays yaqaan. Qofka xalaqada ku taxan ee ardayga dhabta ahi qof la garanayuu ahaa, oo sheekh walba wuu yaqaanaa ardaygiisa maalin walba xalaqada yimaada. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu waayey wiil ka mid ah dhallinyarada ardaydiisa ahayd oo Ibnu Abi Wadaaca la odhan jiray, Kathiir Ibnu Abi Wadaaca. Maalin buu waayey, maalin labaad buu waayey, maalin saddexaadii ayuu Ibnu Abi Wadaaca wuxuu yimi xalaqadii. Ibnu Abi Wadaaca ka sheekaynaya wuxuu yidhi, waxaa ii yeeray imaamka iyo sheekheennii Saciid Musayib. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi, maalmahan kuma arkine, xaggeed ku maqnayd? Markaasa waxaan ku jawaabay buu yidhi, xaaskii baa iga dhimatay, marka waxaan ku mashquulsanaa maalmahan duugiddeedii iyo yacnii diyaarinteedii aan u diyaarinayay qabrigeedii iyo howlahaas. Markaas ayuu imaamkii wuxuu ku yidhi, maxaad iigu sheegi weyday? Yacni waan kaala qaybgeli lahaa janaasada iyo duugidda iyo waxyaalahaas oo dhan. Intaas markayna dhex martay ayaan waxaan damcay buu yidhi inaan kaco. Markaas ayuu wuxuu igu yidhi buu yidhi, fadhiiso. Markaan fadhiistay wuxuu igu yidhi, ma guursatay? Markaas ayaan waxaan ku jawaabay buu yidhi, oo yaa ii guurinaya, wax maal ah malihi aan ka ahayn, yacni maanta jeebkayga waxaa ku jira 2 dirham ama 3 dirham. Markaas ayuu Siciid wuxuu yidhi, anigaa kuu guurinaya. Markaas ayaan ku jawaabay buu yidhi, makaa dhabbaa, adiga ii guurinaya? Markaas wuxuu yidhi, haya, fadhiiso. Waan fadhiistay. Markaasuu gacanta ii geliyey, kadibna Ilaah buu mahadiyey, wuxuuna meeshii iigu meheriyey gabadhiisii. Ogow, gabadhaasi waa gabadhii uu u diiday wiilka amiirka mu'miniinta, oo weliba markaas isaguu ahaa ninka dhexal sugaha ah oo haddii aabbihiis uu dhinto noqonaya amiir almu'miniin. Wuxuu yidhi, arrintii qariib bay igu noqotay, arrin weyn bay igu noqotay. Maalintaas wuu soomanaa Ibn Abi Wadaaca. Waxaa laga yaaba inay ahayd maalin Khamiisa ama maalin Siniin ama maalmaha la sooma maalin ka mid ah. Kadib wuxuu yidhi, gurigaygii baan aaday anigoonan garanaynin hawsha meeshaan ka bilaabo, maxaa yeelay imaamkii gabadhiisii baa la ii guuriyey, wax dhaqaalaa iyo wax maal ahna ma haysto. Gurigii markaan tegey buu yidhi, Waan fakeray, xaggee wax ka raadisaa? Masaajidkaan imi buu yidhi. Haddana maqribkii baan masaajid ku tukaday, kadibna waan noqday oo gurigaygii baan ku noqday buu yidhi. Faynuustii ayaan shitay, kadibna afurkii baan diyaarsaday. Afurkaygii habeenkaas maalintaas wuxuu ahaa buu yidhi khubus wa zayt, xoogaa rootiya ama kibis rootiya in yaroo kibisa iyo muxuu ahaa zayt, saliid yar oo aan markaas aan marsanayay. Anoo fadhiya oo isku cunaya kibistii yarayd iyo saliiddii ayaa wuxuu yidhi albaabka laygu soo garaacay. Albaabkii markii laygu soo waa bacda almaqrib ayaa waxaan idhi, waa kuma, yaa albaabka garaacaya? Markaas ayuu wuxuu yidhi qofkii albaabka garaacayay Saciid. Wuxuu yidhi Saciid kastaa qalbigayga wuu ku soo dhacay ilaa Saciid ibn Musayib. Saciid Musayib uun ma ahane, Saciid kastaa talow Saciid ma Saciid hebelba, ma Saciidkii kalaa, ma Saciidkii kalaa, ilaa Saciid ibn Musayib. Sababta ay maskaxdayda ugu soo dhici weyday Saciid Musayibna waxa weeyuu yidhi 40 sano Saciid Almusayib laguma arag meel ka baxsan gurigiisa iyo masaajidkiisa. Masaajidka gurigu markuu aadaanku dhaco gurigu ka soo baxaa, masaajidku yimaadaa. Xilliga aadaanka ama xilliyada aan markaanoo kale albaabka laygu soo garaacay, 40 sano Saciid Musayib meel aan masaajidka iyo guriga udhexaysa aan ahayn laguma arag. Saciid Musayib waxaa kaloo la yidhi 40 sano uu tukanayay ma uusan arag qof muslim ah jeegadiisa, qadaadkiisa muusan arag. Bimacnaa 40 sano safka hore ayuu ku tukanayay, ama isagaa imaam ahaa ama imaamku ku xigay, qof kaleoo musalli ah jeegadiisa ama muxuu ahaa qadaadkiisa muusan arag. Wuxuu yidhi Saciid Musayib markuu yidhi waxaan is idhi buu yidhi talow ma arrintii maanta dhacday buu iska beddelay. Albaabkii markaan ka furay ayaa waxaan ku idhi, haye imaam, waxaa soo cusboonaaday, isbeddel miyaa kugu dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi maya, waa tii aan maantii kuu guuriyey gabadhayda, waxaan dhibsaday adigoo xaas leh inaad caawa doobnimo inaad seexatid, sidaa daraaddeed waa tanaa xaaskaagii. Dhinacuu u leexday buu yidhi, mise gabar isaga dherar la eg ayaa ka dambaysa. Wuu soo qabtay, albaabkii buu soo geliyey, kadibna albaabkii buu jugsiiyey, xiray, una dhaqaaqay buu yidhi. Gabadhii xishoo daraaddeed dhulkay ku dhacday, anigiina waan kala badbatay, meel aan wax ka qabto ma lahan. Waan dhaqaaqay buu yidhi, gabadhii baan gudahan soo geliyey, kadibna cuntadii yartoo ii taallay, kibistii iyo saliiddii waan qariyey buu yidhiyo faynuusta harkeedii baan ku qariyey, gabadhiina gudaha baan soo geliyey. Kadib waan baxay, waxaan fuulay buu yidhi guriga korkiisa. Daris aan lahaa, saaxiibo aan ahayn baan dhagax ku turtuuray. Maxaa dhacay yidhaahdeen. Waxaan ku idhi buu yidhi war dhibaata ay haysato, Saciid bin Musayib imaamkii baa gabadhiisii ii guuriyey, gabadhiina gurigay jaalla, gurigay bay dhex joogtaa. Markaas ayay arrintii rumaysan kari waayeen, way soo baxeen ilaa xaqiiqsadeen. Kadibna way baxeenoo hooyaday bay u tageen, waxay ku yidhaahdeen war wiilkaaga caawa arooso, Saciid ibn Musayib alimaam baa gabadhiisii u soo guuriyey. Meeshii baan joogaa buu yidhi, waan fakaraya xaggee deyn ka keentaa iyo xaggee lacag ka keentaa, sidii ilaa casarkii baa taa ku jiray buu yidhi. Hooyo ordaysaa ii timi, markaas ayay albaabka soo garaacday. Markaan ka furay ayay waxay igu tidhi wejigayga wejigaaga xaaraan buu ka yahay, yacni isma arkayno haddii gabadhaas aad u dhowaatid. Kadibna 3 maalmood kadibna wuxuu hooyaa gabadhii kaxaysay, soo diyaarisay, gabar caruus ah ayay iiga soo dhigtay, kadibna oo ii soo celisay. Markay guriga ii keentay ayaan wejiga gabadha ka qaaday, mise gabdhaha xilligaas gabadhii ugu qurux badnayd weeyaan gabadhaani. Midda labaadna Ilaahay subxana wataala kitaabkiisa iyo sunnadii rasuulka calayhi salatu wasalaamna gabar aad iyo aad u taqaana oo haddana xaqii zawjkana aad u taqaana ayay ahayd buu yidhi. Ma habeenkii markaanu seexannay ayaan subaxdii waxaan damcay buu yidhi inaan baxo. Markaan fajirkii tukaday kadib haddana waxaan damcay buu yidhi markaan guriga kusoo noqday kadib inaan baxo. Xaggada socotaa bay igu tiri. Markaas waxaan ku yidhi buu yidhi xalaqadii iyo darsigii cilmiga hayaan rabaa inaan ka qayb galo. Markaas waxay igu tiri maya, guriga joog, cilmiga Saciid agtaydu yaalla, cilmi kasta aabbahay aad ka baran lahayd aniga ayaa ku baraya. Muddo bil ah ayaanan xalaqadii tegin. Imaamkii Saciid muxuu ah gabadha aabbahe sodogayna uusan noo imaanin. Bil markii ku dhoweed ayaan baxay buu yidhi, xalaqadii baan tegey isagoo darsi ku jira. Assalaamu calaykum baan yidhi buu yidhi.
Wacalaykum assalam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Kadibna wuxuu yidhi waan fadhiistay, ila muusan hadlin ilaa uu darsigii dhammeeyey. Darsigii markii uu dhammaaday ayuu wuxuu igu yidhi, haye, qoftii aan kuu keenay ka warran? Markaas waxaan ku idhi buu yidhi, khayr waxaan ahayn kalama aanu kulmin, xaaladdeeduna cadowna wuu ka naxayaa, qof sadiiq ahna wuu farxad gelinayaa. Markaas ayuu wuxuu igu yidhi buu yidhi, Ilaahay kuu barakeeyo. Kadibna waan ka tegey. Kadibna lacag 20,000 oo diinaar ayuu iga soo daba diray buu yidhi, oo lacag aad iyo aad u badnayd ahayd, oo markaas si aan nolosheenna aan ugu kabanno, aan ugu dhisanno. Ilahina waa u barakeeyey. Qisadan waxay ku tusinaysaa marka iimaanka uu lahaa Saciid ibn Musayib in gabadhiisi uusan u guurin, yacni boqorkii haddaan dhahno amaba amiirkii mu'miniinta ama madaxweynihii wiilkiisa inuusan u guurin. Uu og yahay markaas inay geli lahayd nolol nolosha ugu sarraysa, laakiin wuxuu u dooray wiil dhallinyaro ah oo ardaydiisa ka mid ah oo aan maal haysan ayuu u dooray. Wuxuu marka ugu doorayna shakhsiga maahane, waa caqiidada iyo iimaanka iyo diinta wey. Waana midda rasuulka calayh isalaatu wasalaam uu booriyey gabadha in lagu guursado looguna guuriyo. Ninka gabadha loo guuray inuu noqdo nin diin leh, akhlaaqna leh, ee aan maal adduun iyo dhaldhalaalkaas adduun.